Kulanti wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo shir guddoomiyey kulan heer wasiir. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maanta shir guddoomiyey kulanka Golaha Shacabka. Maamulka gobolka Banaadir oo markii ugu horeysay aqoonsi siiyey qaar ka mid ah injineerada ka howlgalo magaalada tan Muqdisho. Kulan duco iyo qur-aan akhris loo sameeyey dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay 2019-kii xarunta maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kulan la qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Isaam Axmed Madoobe oo booqday deegaanka Baarsanguuni oo dhowaan dagaal ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga shanaad kulankiisa labaad ee aan caadiga ahayn, waxaana kulanka shir guddoomiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajendaha kulanka waxa uu ka koobnaa dhaarinta xildhibaanada cusub, kelmadda soo dhoweynta gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo hadaljeedinta gudoomiyaha baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Waxaana ugu horeyn habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo dhaariyay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo si rasmi ah uga mid noqday xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad.
Magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta,
Cada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta,
dhowrana dastuurka qaranka, iyo shuruucda kale dalka u taal.
dhowrana dastuurka qaranka Iyo shuruucda kale dalka u taal.
Wabillahi towfiiq.
Intaasi kadib gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo hadal kooban kulanka ka jeediyay ayaa kulanka aan caadiga ahayn ee golaha kusoo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha Baarlamaanka Bariga Afrika iyo tiimkiisa oo maanta xarunteena lagu soo booqday baan soo dhaweyneynaa. Gudoomiye, adiga tiimkaaga waxaan leenahay soo dhawow Jamhuuriyadda Soomaaliya, ku soo dhawow Golaha Shacabka xaruntooda, ku soo dhawow golaha isfadhigooda, ku soo dhawow adigoo tiimkaaga. Aada iyo aad baan ugu farxsanahay inaadna soo booqato. Waa maalin taariikhi ah. Markii ugu horreysay baa Soomaalida qaar dhihi jireen, haddana waa markii ugu horreysay baan leeyahay ee baarlamaanka Soomaaliyeed, Soomaaliya oo ka midnaa bulshada Bariga Afrika, guddoomiyihii baarlamaanka soo dhex fadhiisto oo baarlamaankooda ku soo booqdo, ayadoo Soomaaliya xuban ka tahay bulshada Bariga Afrika. Guddoomiyaha marka waxaan leenahay soo dhawow. Waxaad joogtaa dalkaagii labaad, adiga oo wada metelaya dhammaan bulshada Bariga Afrika baarlamaankoodii. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay baarlamaanada aad matelayso. Waan ku soo dhaweynayaa. Sidaad maaragtay la kulantay Soomaaliya, wixii la soo maray muddo dheer, dalkan Soomaaliya dhibaato dheera soo maray. Alxamdulilah, maanta waxaa la dhihi karaa waxaa cagta saaray deganaansho iyo dowladnimo maaragtay, inkastoo waxyaalo yaryar, caqabad yar weli dadku baaqi meelaha qaarkood ku yihiin, laakiin isbeddel badan baa ka jira. Bulshada Soomaaliyeed waa dad firfircoon. Waxaan runtii aada ugu kalsoonahay ka mid noqoshada Soomaaliya ay ka mid noqotay bulshada Bariga Afrika in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ayadana ka faa'iidaysan doonto, bulshaweynta Bariga Afrikana naftarkeedana faa'iido weyn kusoo kordhin doono baan rajaynaynaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika Oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa marka hore uga mahad celiyey guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka, isaga oo sidoo kale bogaadiyey shaqada oo Golaha Shacabka u hayo dadka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha baarlamaanka Urur Goboleedka Bulshada Bariga Afrika waxa uu Golaha Shacabka uga warbixiyey sida uu u dhisan yahay baarlamaanka Urur Goboleedka Bulshada Bariga Afrika iyo howlaha uu qabto. Waxa uuna tilmaamay in muhiimadda baarlamaanka u dhisan yahay ay tahay ka shaqeynta horumarka iyo midnimada wadamada ururka ku jiro.
Politically, maybe one government which will be in charge of all of these East African Community countries, and maybe have one leader.
Mudanayaal iyo marwooyin, waad ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Aniguna aad ayaan ugu faraxsanahay in aan imaado magaalada Muqdisho, weliba laygu casuumo kulanka baarlamaanka Soomaaliya. Haddii aan idin sheego faahfaahin ku saabsan dhismaha Urur Goboleedka Bulshada Bariga Afrika, siyaasad ahaan waxaan rabnaa in dhammaanteen inta ururka ku wada jirta aan noqono hal dowlad oo ay ku midaysan yihiin wadamada Bariga Afrika, kuwaasoo leh hal hoggaan.
This East African Community should be like one family, one country with one.
Sidoo kale waxaan u baahannahay inaan noqono dowlad haysata dhammaan waxyaabaha dowlad looga baahan yahay. Ururkan waa urur ka shaqeynaya horumarinta wadamada Bariga Afrika. Riyadeennuna waa hal: waxaan nahay hal qoys oo leh hal baasboor. Mustaqbalkan waxaan rabnaa inaan ku darsano inaan la haysano hal lacag oo inaga wada dhexaysa, taasoo aan ku midaysannahay dhammaanteenaba. Waxay noo horseedi doontaa guul ay dareemi doonaan shacabka wadamada ururkan ku jira. Waa mahadsantihiin.
And we are working on it, we are a little bit far.
Ugu dambeyntii waxa uu bogaadiyey dadaaladii Soomaaliya ay ku bixisay ku biiritaanka Urur Goboleedka Bulshada Bariga Afrika iyo kaalinta baarlamaanka Soomaaliya ka geystay, isagoo dhinaca kale aada u soo dhoweeyey u diyaargarowga baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan xulista xubnaha Soomaaliya ku matali doono baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika.
Maanta ajendahan wuxuu ahaa labadaas qodob. Xildhibaanka Cusmaan waa dhaarinay, waa u hambalyeynaynaa Xildhibaan Jenaraal Bashiir. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaan ka dhegaysano khudbadiisa, soo jeedintiisa guddoomiyaha baarlamaanka bariga Bulshada Bariga Africa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, si sharaf ay nooga dhammaatay. Ducada dumar waa la joogaa, kalka dheer maanta waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xidha ayaa uga mahadceliyey guddoomiyaha baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika oo guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka warbixin ka siiyey howlaha Urur Goboleedka Bulshada Bariga Afrika, gaar ahaan baarlamaanka ururkaasi. Kulan duco iyo qur-aan akhris loo sameeyey dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir sanadkii 2019-ka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kaga qayb galay duco iyo qur-aan akhris loo sameeyey dadkii ku dhintay musiibadii 24-kii Julaay 2019-kii ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, oo ay ku geeriyoodeen guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, agaasimayaal, la taliyaal iyo guddoomiyaal degmo. Xuskan oo ahaa sanadkii shanaad ayaa waxaa loogu duceeyey dhacdadaasi xanuunka badneed dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay ee weli dadka iyo dalka u shaqeynayo.
Ku dhintay, qaarna nooga dhaawacmeen ayaan u joognaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii naga dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Waxaan Alluga baryaynaa subxaanahu watacaala, qofka muuminkaa marka uu dhinto waxa anfacayo waxay tahay waa ducada. Marka aan u wada duceyno oo aan Ilaahay u wada barino.
Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigoodan uga yeelo beer beeraha jannaad ka mid ah, Jannaatulfirdowsana Ilaahay uu ku maaragtay uu geeyo. Aan Ilaahay uga wada barino kulligeyn. Marka waxaan leenahay alxamdu lilah wathanaau lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Allahuma kfir lahum warxamhum wacaafihim wacfu canhum waadkhil jannataka alfirdows alaclaa maca alabraar. Allahuma kfir lahum, allahuma kfir lixayina wamayitina washaahidina wagaa'ibina wadakarina waunhaana. Allahuma man axyayta mina faaxi cala alislaam, waman tawafayta mina fatawafatu cala aliimaan. Allahuma laa tuxarimna ajrah walaa taftina bacdah, walaa taftina bacdah. Allahuma kfir lilmuslimiina walmuslimaat.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kulan la qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa qaabilay ku-xigeenka xogeeyaha Qaramada Midoobay arrimaha gargaarka iyo wafdi oo hogaaminayo oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka qaabilaada madaxweynaha oo ay ku weheliyaan wasiiro, guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada ayaa looga hadlay arrimaha gargaarka, dib u dejinta loo sameynayo dadka barakacayaasha ah iyo sidii Qaramada Midoobay u xoojin lahayd arrimaha gargaarka. Sarkaal ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulanka ay wada qaateen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo ku-xigeenka xogeeyaha Qaramada Midoobay iyo ku-xigeenka xogeeyaha Qaramada Midoobay ee arrimaha gargaarka.
Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa NGO-yadaba arrimaha bini aadamnimada iyo arrimaha horumarinta ay ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna u ballan qaaday in mar walba uu shaqooyinkaas ka gacan siinayo. Kulankii maanta waxaa kaloo weheliyey kulan gaar ah oo Georgia la yeeshay wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka, oo si guud looga wada arkayay shaqooyin, looga wada hadlayay shaqooyinka socda iyo caqabadaha jiro. Guddoomiyaha degmada Baydhabo, wasiiro iyo Georgia waxay ayagana soo booqdeen guryo 200 ah oo dadka loo dhisay barakacyaasha ah oo laga dhisay magaalada Baydhabo laga dhisay ayuu indhihiisa ku soo arkay. Waxaan kaloo soo fiirinay iskoollo waxbarasho ka socoto, gaar ahaan iskool dadka baahiyaha gaarka qaba ay ku jiraan, iyo waxaan tagnay xarun nafaqada carruurta loogu talagalay oo ayadana shaqooyinka socda. Kulankiisa iyo booqashadiisana waxay ku dhammaadeen guul. Dowladda Koonfur Galbeed waxay u mahad celinaysaa Georgia Conway booqashada taariikhiga ah oo ku imaaday magaalada Baydhabo xilli xaaladaha ay sii adkaanayaan. Aad umahadsantay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac oo shir guddoomiyey kulan heer wasiir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa shir guddoomiyey shir heer wasiir ah oo looga hadlayay qorshaha xasilinta deegaanadii dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horreyntii bogaadiyey ciidamada qalabka sida guulaha wax ku oolka ah ay ka sameeyeen furumaha dagaalka oo ay ugu dambeeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo dhowaan la wareegay deegaana ka tirsan Jubbaland. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay barnaamijka xasilinta iyo howlaha ka qabsoomay deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay qorshaha wasaaradaha ee ku aadan deegaanadaasi sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada dowladnimada sida waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee aasaasiga. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa nagaynta.